Iyadoo 8da Maarso loo asteeyey adduunka oo dhan in la xuso maalinta haweenka adduunka, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, markaasina loogu dabaaldegayo maalinta haweenka adduunka oo ku beegnay maanta oo ahayd 8da Maarso, ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada koowaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada labaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo. Munaasabadan oo ahayd mid heersaraa loo soo agaasimay. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay caanka ku yihiin. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay hooye Sacaada Nuur Geedi, Sacaada Cadamiyo, gudoomiyaha ururka qaranka naawe gobolka Awdal, Marwo Safiye Hufane iyo Safiye Cabdi Nuur, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama, waxayna ka dhawaajiyeen.
Maanta waa maalintii hooyada. Hooyadu maalin keliya hata in la xuso maayna, mar iyo laba iyo saddexba way u qarantaa in la xuso. Hooyadu waa lafdhabarka bulshada. Hooyo haddayna jirin, quruxi ma jirteen. Waxa lagu qurux badan yahay waa hooyada. Aad baan inii hambalyeynaya, inii salaamaya. In hadalka sii badaya mar rabo, sharaf badan baa joogta.
Waa dowladdii waxqabadka, waa dowladdii haweenka soo saartay. Taasi ma beentaybaa? Wasiiraynu leenahay, golo deegaan baynu leenahay. Waa dowladda haysay dowladda rurtayanaan laga sinaysanin. Waxa weeyaan dowladda anigu waxaan ku taageeray sidaydaba dumarka ayay maaragtay halkooda siisay.
Haddii ay dowladdii ka soo qayb gasho oo marwadii koobaad iyo tii labaad iyo ay la socdaan, ay nagala soo qayb galeen, aad iyo aad baan
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacgelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo haween tiro badan, waxaana qaarkood hadladoodii ka mid ahaa.
Laakiin inagu dalkanaynu leenahay, kaasay naga dhexeeya. Siyaasadda waynu ku tartami karnaa, kuraasta waynu ku tartami karnaa. Waataynu dimuqraadiyadda u samaynay, waatay xisbiga Kulmiya ballan qaaday, waata madaxweynuhu u soo halgamay. Laakiin wax aan la taaban karnoo naga dhexeeyaa jira. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeyaan jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeenna inaynu wada ilaalino oo aynan gorgortan gelinin, oo aynu dowladdeena iyo ciddii kolba hoggaanka haysa inaynu isku berber taagno.
Maanta xafladda quruxda badan leh aan isugu nimi ee ay soo abaabuleen haweenka naaw ee gobolka Awdal, runtii waa xaflad aada u qiimo badan. Waa xaflad loogu talagalay inaynu beesha caalamka la qaybsanno xuska hooyada ama haweenka.
Kelmadda dardaaranka maanta waxa weeyaan, dumarku waa in ay iyagu isku tashadaan si ay gabdhahooda role modeliska ama gabdhahooda meel ka gaadhay siyaasadda laftirkeeda ay ugu daydaan.
Maayirka degmada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xaddi, iyo barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay hooyadu, waxayna haweenka ay ku hambaliyeeyeen maalintooda. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay marwada koowaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Amina Waris, ayaa waxay ku dheeraatay qiimaha ay maalintan haweenka u leedahay.
Maanta waa maalin weyn, waa 8dii Maarse haweenka, waa maalintii haweenka adduunka oo dhan. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa, waxaanaynu ugu dabaaldegaynaa magaalada Boorame oo aynu u xulannay sanadkan maanta ah inaynu dabaaldegaa ka samayno. Hambalyo khaasna waanu sidaa haweenka reer Somaliland oo dhanna hambalya idiin soo dirayaan haddaad tihiin haweenka reer Boorame.
Si kastaba arrintu u ahaatee, intay munaasabadan ay socotay ayaa waxay marwada koobaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay munaasabada awgeed ay guddoonsiisay shan haween oo naafa, isla markaasina ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyadoo halkudhigga sanadkan ee 8da Maarso, maalinta haweenka adduunka, in haweenka laga daayo hadalka balse wax loo qabto. Sida wararka naga soo gaadhiya degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal ayaa waxaa la sheegayaa in munaasabad ballaadhan lagu xuseeyo 8da Maarso ay halkaasi ay ka dhaceen. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Baare, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.